Oo Soomaali oo calankii wata deegaanka iyo xitaa qaar calankii Soomaaliyaba wata, kii weynaaba, sidaad ka arkay social media ay soo baxaan. Arrintaasi aniga farxad bay gelisayba, sababta waxaa weeye, saad og tahay, deegaankan Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration.
Qorshaha Jigjiga lagu hoosgeynayo deegaanka Hararge ayuu ka hor yimid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa xilligan tabinayso xogtan, waxaana halkan intii igala socotay ay og yihiin in 2 bilood ama 3 bil ka hor aan muuqaalkaas arrintaas uga hadlayo aan halkan idinkula wadaagay, Jigjigana la qorshaynayo in federation laga dhigo, qowmiyaduhu wada leeyihiin, no man's land ah, dhul aan ninna lahayn ah, lana hoosgeeyo deegaanka Oromada. Qorshihii wuxuu uu ku socdaa xilligan si dardar leh. Wafdi Soomaali iyo Oromo isugu jiro oo Abiy Axmed soo dirayna waxa ay tageen Jigjiga, iyaga oo markaasina kulamo la qaatay madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhambaaladii ay sideen ayuu Mustafa Cagjar ka biyo diiday, taas oo uu yidhi: "Waxaan la tashi la aadi doonaa dadkayga." Qorshahan Abiy Axmed uu dhigayo muxuu yahay? Sidoo kale barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa damicii soo jireenka ahaa ee Xabashida oo si dardar leh xilligaani ku socda si ay u gaaraan biyaha Soomaaliyada xorta ah. Dhammaantiin waxaan idin ka codsanaya inaad fariintan sii like garaysaan, sii share garaysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Inta aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta yaabka leh iyo damaca Xabashida, gaar ahaan buug ay qoreen Xabashidu oo ay markaasi ku leeyihiin in ay Itoobiya ahaan jirtay dhulweyne badweyn, taariikhdaas oo ay ka gadayaan waddamada reer galbeedka iyo caalamka, ayna xaq tahay in Itoobiya maantay aysan bad la'aan ahaan karin oo ay badda gaarto. Haddaba ma runba? Buuggaasi waan soo aqriyay, laakiinse waa been abuur. Taariikhda inta aanu jirnay, ummadihii inaga horreeyey, awowayaashana inta ay jireen waa la wada garanayaa, waana wax documentary ah. Itoobiya waxa ay bad lahayd waa intii ay ku duushay Eritreya iyo in inta Eritreya ay kala soo laabanaysay xornimadeeda oo 91-dii ahayd. Qiyaastii adigu waa 50 years, 40 years wey. Horeyna waxaa u xukumi jiray Cusmaaniyiintii, waa qarnigii 18aad, 19aadba Cusmaaniyiintii baa xukumi jiray dekadaas. Etoobiyadan casriga ahna ninka dhisay waa Menelik II. Isaguna weligiis buu ku aamin jiray inuu badda gaaro. Dukumentiyadiisa iyo qoraaladiisiina way yaallaan. Baddii saxda ahayd ee Xabashiduna waa midda Casab, laakiinse wiilal aan loo geli karin oo Eritreyaan ah oo 6 malyan ah ayaa halkaasi hortaagan. Laakiinse qorshaha waalida ah ee Xabashidu ay ku doonayaan, ama Faana ha ahaadaanoo, Amxaara ha ahaadaanoo, ama Tigrey ha ahaadaanoo, mataqaanaa nimankii waqooyigaasi deganaa ha ahaadaanoo, ama Oromadan ha ahaado, weliba Oromada ugu xun qabiil kasta ama qoomiyad kastoo Itoobiya degan, waxa ugu xun Oromada baa ugu xun. Way wadaan qorshahaasna, way ka midaysan yihiin. Qorshaha socdana waa dagaalkii Tulli Guuleed lagu qaaday, la wareegistii Diri Dhabe, mataqaanay haatanna Jigjiga loo soo dhigtay, hareeraheedoo dhanna ay degeen. Maantina oo Soomaalida dhex soconayso Jigjiga iyo Xabashida dhex soconaysana ay badan tahay Xabashidu. Haddana qorshahan Abiy Axmed ama damacan uu keenayna ay tahay in Jigjiga ay tahay buundada ku horgudban inay gaaraan Saylac. Buundada keliya ku horgudban waa Jigjiga. Iyadiina muxuu dhahay? Deegaanka Oromadan hoos geynaya. Waana qorshaha uu xilligaani Abiy Axmed diiday, aan dhahna Mustafa Cagjar diiday. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibadeenna. Horta halkaasa xaal maraya. Wafdigan wasiir Axmed Shidaah ka mid ah, wasiirka maaliyadda baan filaya inuu yahay, iyo xubno kale oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Abiy Axmed baa arrintaasi ka soo dhaadhacsiyey nimankan Oramada iyo qotiga ah. Muddo dheer ay ku hamin jireen arrintan, weliba dadkii la gumaysan jiray iyagay ahaayeen. Marka inta xukunka haystaan waxay rabaan inay dardargeliyaan damacooda guracan, inay dardargeliyaan ayay doonayaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu ogaado in qowmiyad kasta oo Itoobiya ka jirto ay tan Oromada ugu xun tahay uguna daran tahay, waayo Oromadu iyagu waxay doonayaan dhulka Soomaaliyeed inay qaataan.
Qowmiyadahaas kale siyaasaday rabaan inay kugu kala dilaan oo ay ku xukumaan, laakiinse ninka Oromka ah wuu aaminsan yahay inay jiraan qowmiyad Soomaaliyeed, balse ma aaminsan in qowmiyadda Soomaaliyeed ay dhul leedahay. Qowmiyadda Soomaaliyeed inay dhul leedahay ma aaminsan. Waana qorshaha xilligan uu diidan yahay mataqaanaa ninka Mustafa Cagjar ah, isaga oo dhahay waxaan talo ula noqonayaa dadkayga. Haddaba dhul badan ayaa la inaga qaaday. Waa intee deegaanada Soomaaliyeed ee sidaanoo kale gacanteenna uga baxay ee xilligan Oroma ay ka talinayso? Lama soo koobi karo. Magaalada Harar baa ka mid a oo Soomaalidu ay deganaa, haddana saacaddaana aan degannahay, waynu xukumi jirnay. Hawaas, Harar iyo Hawaas gabayadeenna bay ku jiraan. Mataqaanaayey Fiyaanbare magaalo la dhaho, iisheeg Diridhaba oo xilligan halis ku jirto haddaan hadda laga gaarin. Diridhaba halisay ku jirtaa ama weyba qaateenba. Yaaba tirin karaba. Baabili baa ka mid a magaalada Baabili awey, mar horaa la qaatay. Haye, Jinacsani baa ka mid a magaalada la dhaho. Haye, yaaba xisaabi karaba. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen dhulka Soomaaliyeed ilaa maantadeena waa degannahay, laakiinse system ahaan ama maamul ahaan waxaa qaadatay Oromo. Harar kilil baa ka jira oo la dhaho Harar State, laakiinse wax jira ma waa iska magacu yaal. Waxaa la dhahaa Eastern Oromia, bariga Oromada la dhahaa, deegaanka Oromadii hoostaga. Dad iska mataqaanay muslimiina oo Harariya degan, laakiinse waa la maamulaya, maamul goboleed kilil ah bay leeyihin, laakiinse waa iska magacu yaal. Gobolkan gobol baaxad weyn buu ahaa, waa la kala jarjaray. Gobolkan mataqaanay Harar la oran jiray waa la kala jarjaray. Weliba xooggiisa Soomaali baa lahayd. Markaasay Tigreegii 95-tii dastuurkii cusub ay dhigteen bay saddex qayb u qaybiyeen. Qayb Canfar bay siiyeen, qayb Oromay siiyeen, intii Soomaalidana in badanaa laga siiyey. Soomaali baa lahayd, intii baa lasii kala qaybshay. Haye, marka Jigjiga hakaf haddii aan hadda fadhiga laga kicin oo nimankaas ama reerahaas halkaasi degan iyo Soomaalida halkaasi deganba ayna iskaashan, oo xilligan Abiy Axmed isagaa tiisii la mataqaanay la daalaa dhacaye oo dhulkii dhan laga soo qaataye, Soomaalidaasi ayna tashan, halis baan geli doonaa aakhir. Jigjiga waa buundada ka difaacaysa Xabashida Saylac inay tagaan ama badda cas ay soo gaaraan ama badweynta Hindiya ay gaaraan. Marka waa dayr Soomaaliyeed wey. Haddii aysan maanta Soomaalida fadhiga ka kicinna, waa halis jiritaan wey. Boqortooyooyinkii Etoobiya soo maray mid walba wuu ku haminayay inuu gaaro badda. Maxaa u diiday inay waddo laamiye ah ka dhisaan badda oo ay ku gaaraan? Waxaa u diiday dagaalkii ay kaga cabsi qabeen Mahdigii Suudaan, Cusmaaniyiintii iyo sidoo kale boqortooyooyinkii. Taasna waxay keentay cabsi ay ka qabeen inaysan waddo badda ah aysan samayn, maadaama boqortooyooyinkooda ay u baqayeen. Intii dambena uma suurtogelin. Waxaana bugaagtooda ku qoran Soomaalida oo xoolo dhaqato ah ma noolaan karaan, kuma noolaan karaan badda intaasi la eg, dhulka intaasi la eg macquul ma aha. Annagana badlaan iskama ahaan karno. Hadda ogow, baddii saxda ahayd Etoobiya waxa haysta Eritreyan haysta oo naga yar. Waxayna marka juhdi iyo dadaal ku bixinayaan kala tafaraaruqa Soomaalida, isku dirka Soomaalida, iyaga in dhib laga dhex sameeyo, in la kala qoqobo si looga dhex kalluumaysto. Waana halis jiritaan wey aad iyo sida mataqaanaaye Itoobiyaba ay ku weyday baddeedii saxda ahayd oo ay nimanka Eritreyaanka ay qaateen. So inaguna ma waayi karno badaheen? Ha, haddii aanan la fikirin oo maskaxda iyo caqligu shaqayn, halis baynu geli doonaa. Dadka deegaanka waxaa la gudboon in ay dagaalamaan baa la gudboon maanta. Wax kale u haya ma jirto. Weliba maanta fursad ka fiican oo ay haystaan ma ay jirto. Intee magaalaan tirin karnaa oo Soomaali lahayd oo deegaanka Oromadu ay qaateen? Waa Jigjiga maanta. Goday baa laga dhigayaa bal caasimadii dowlad deegaanka. Waa xaggee? Madoolii Wardheer baa marka baa ku xigi doonto. Dhulkeenni mee? Waa inaan ku laaban meelihii ciidamada Soomaalidu ku dagaalami jireen. Nin adeerkayo reer Gaalkacyooda oo ku dhaawacmay dagaalkaas baa gabay ka tirin jirayba, oo Bicir Joodhays la dhaho. Wuxuu si Bicir ka mid ahaa kumaandooska ciidankii Soomaaliya ee galay dagaalkaasi buu ka mid ahaa. Markii waa uu waashay, markii dambe xabadihii baa halkan kaga dhacay, madaxa iyo kaga dhacay, halkan kaga jirta. Marka lagama soo saarin 77-kii gobolada Soomaalida ee ka dagaalamayay wuu tirin jiray. Waxaa ka mid ah Baabili. Wuxuu oran jiray: "Adaa Bicirow bilaash ka dhintee, Baabuur ma ku geeyey Baabili oo Amxaar ilma kaala soo baxay? Xaggaasi kaga dhacday xabadda. Wuu dhintay ayaan dhexdaasu dhintay, Allah u naxariisto. Laakiinse intii dambe oo dhan wuu waalnaa, nin iska waalan oo ah. Barta halkaas maskaxda bay kaga dhacday xabadda, neerfayaashan oo dhan lamana soo saarin. Waxaa laga baqay inuu si kale wax ka noqdaan ama uu geeriyoodo. Marka faraha laga qaaday, wuu ku wardin jiray. Marka waa halkee Baabili maanta meeday? Ma jirto, jirta. Marka Soomaaliya ay fadhiga ha laga kaco, war wadankan hala badbaadiyo, war inteenan gudaha joogan ee xorta ah waxyaalahan aan isku hoose aynu ka gudub. War dadkan Soomaaliyeed ee xorta ah la isku dubarido. Hadiya intaasaan kusoo kufinaya. Wabillahi towfiiq, saaxiib.